Nimankii ICE Minneapolis maxay kala kulmeen? Waxay kala kulmeen jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan bay kala kulmeen.
I think there are two Somali Americans, particularly in Minnesota, but probably even in Maine. And that is Somali Americans who have embraced the culture of this country.
Salaamullaahi calaykum ikhyaaray, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqaynta arrimaha Maraykanka. Barnaamijkan waxaan kaga hadlaynaa laba qodob. Kow, hadalka aan ku bilaabay odayga hadlaya waa Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Axmed Ismaaciil Samatar, weriye cunsuri ah ayaa su'aalo ka weydiiyey Soomaalida: maxay dhaqanka Amerikaanka ee ilbaxa ah ugu dhex milmiladahay? Maxay Soomaalidu u tahay budo gees gees u tuman oo xagga lebiska, xagga dhaqanka iyo xagga diinta iyo xagga deegaankaba ay isku urursataa oo gooni uga soocan tahay Amerikaanka kale, ugana duwan tahay communitieska kale ee migrantska? Su-aasha markii la weydiiyey, jawaabta uu ka bixiyey waxay noqotay jawaab bulshada Soomaaliyeed ka fajicisay, siiba dadka af Ingiliishka yaqaana ama Amerikaanka ah. Soomaali Amerikaanka aad bay ula yaabeen. Brofesoorku ma wuxuu dhaawac ka soo gaadhay xilalkii uu ka soo waayey Soomaaliyada weyn ee dowladda federaalka iyo Somaliland? Miyaa waxyeelo ku reebtay oo halkaa miyuu Soomaalida xarash uga hayaa? Marka su-aasha oo dhammaystiran baan sii daynaynaa, jawaabta oo dhammaystiran baan sii daynaynaa. Dadka aan af Ingiliishka aqaaninna, hadduu Alla idmo, waxaan isku dayi doonaa inaan u macneeyo. Dhanka kale, nimankii ICE ee weerarka kusoo qaaday shalay magaalada Minneapolis waxay kala kulmeen jab iyo naasabeel iyo halaag iyo fiya halakan bay kala kulmeen. Intay wax qabqabta islahayeen, iyagiibaa ku sigtay in la qabqabto. Waxaa la yidhi hadda ka hor dawacaa tiri waxbaan soo riminayaa, se waxay soo noqotaa layidhi iyadoo riman ayay reerkeedii ku soo noqotay. Marka nimankii waxaa ku dhacay wixii dawacada ku dhacay oo kale ayaa ku dhacay. Istiraatiijiyadda ay Soomaalida isticmaaleen iyo caddaanka Soomaalida la jira istiraatiijiyadda ay kaga hortageen in ICE bulshada Soomaaliyeed ee sharci la-aanta ah ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ay qabqabata ay kaga hortageen, istiraatiijiyad noocee ayay isticmaaleen? Iyaduna waan isdul taagaynaa, laakiin marka hore aan ku horeyno Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo Soomaalida wax laga weydiiyey, Soomaalidiina ku noqday Soomaali Cowboy 2 ku noqday. Soomaali Cowboy 2 ayuu professorka isku bedelay. Daawasho wacan.
With us now to help understand what makes the Somali community different, Dr. Ahmed Samatar, James Wallace Professor
Su-aasha caddaankan aan fasiraynaayo, intuusan su-aasha weyn u gelin, wuxuu yidhi Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa marti noo ah. Professorka maxaa waxaan weydiin doonaa bui, maxaa Soomaalida ka duway communitieska kale oy caddaanka ugu dhex milmilaadahay, clubyada u tegi laayihiin, dumarkooda xijaabka u tuuri laayihiin? Yacni waa saas, maxay uga duwanta? Ilaan Carabtii iyo Afrikaankii kale ee tegey Maraykanka sida caddaankay u dhaqmaan, oo xataa Carabta kuwooda Muslimkaa dumarkooda xijaab ma xidhaan, sarwaal jeans iyo funaanaday qabaan. Marka saasay u dhacaysaaye, su-aashoo dhammaystiran ila daawada.
Of International Studies at Macalester College in St. Paul, Minnesota. Professor, it's good to see you. Thank you very much for being with us. Do you see that the Somali population in, we'll just go with Minnesota, wants to become Americans, or they want to have their Somali community in America and take advantage of what America has to offer without becoming Americans?
Wuxuu yidhi brofesore, ma kula tahay ama ma kuu muuqataa Soomaalida Maraykanka joogta inaysan doonaynin inay Amerikaan noqdaan, laakiin Amerikaannimada ay ku dangaadhaan oy ku faa'iidaystaan, yacni intay America ka shaqaystaan lacaga ay dalkooda u diraan buu ka wadaa, laakiin aysan rabin inay America daacad u noqdaan, Amerikaan dhabana ay noqdaan? Ma kuu muuqataa? Haye.
I think there are two Somali Americans, particularly in Minnesota, but probably even in Maine. And that is Somali Americans who have embraced the culture of this country, who have settled down so deeply in this country, and who have become very successful. You can see them in their successes in medicine, from being very good doctors to nurses. You can see them in
You yourself is a great example.
Well, academics, that's right. Thank you very much. Engineering, you can see them in business, you can see them in law.
Everywhere. But are they the exception or are they the rule?
Everywhere. Yeah, and then there are Somalis that but their numbers are small, but it's the ones that the program is talking about who defraud their respective states. So one has to distinguish between those two groups.
Khiyaaray, waad dhegaysateen. Yacni Ninkan waraysanaya waa weriye cunsuriya, sida Soomaali Amerikaanka ay sheegnay. Ileen dadka Maraykanka jooga ee Soomaali Amerikaanka ah waa dad badi halkaa ku dhashay. Weriyaasha aad bay u kala yaqaanaan kuwa midigta fog ah ee cunsuriga ah iyo kuwa dhexdhexaadka ah ee aan cunsurigahayn. Dadku way kala yaqaanaan. Sida dadka caanka ee weriyaasha Soomaaliya ama pages-ka waaweyn iskale ee baraha bulshada jooga, nin kasta waa la yaqaanaa dowlad goboleedka uu taageersan yahay, musharaxa madaxweynehi uu wato, qabiilka uu yahay, qabiilka iyo aragtida iyo mabda uu aaminsan yahay waa la yaqaanaa. Marka Somali diaspora community oo ku nool Maraykanka, weriyaasha caddaanka sidaa aan u kala naqaana dadka caanka ee Soomaalida ayay u kala yaqaanaan. Marka ninkan jawaabtiisa aan usoo noqda, profesoorka wuxuu weydiiyey: dadka Soomaalida ma rabaan inay ku dhex milmaan Amerikaanka, Amerikaanna ay noqdaan, laakiin waxay rabaan inay America ay ku dangaadhaan oo ka faa'iidaystaan. Profesoorka wuxuu yidhi: "Haa, way jirtaa," buu yidhi. Waxaa jiruu dhahay dad badan oo Soomaali ah oo aan dhaqanka Maraykanka ku milmin, embrace. Xataa embrace waxaa loo isticmaalaa diinta, xataa markii la gelay conversion oo kale waayo. "When I was embrace to Islam," waatay gaalada dhahan, markaan Islaamka soo galay. Marka wuxuu yidhi waxaa jira Amerikaan badan oo aan Soomaali badan, sorry, Soomaali badan oo aan dhaqanka Maraykanka gelin baa jira ama aan qaadanin. Yacni dhaqankan qolyaha midigta fog ay u doodayaan, Soomaalidu dad karti leh oo diin leh oo shaqaysanaya oo entrepreneurshipka ku fiican inay yihiin caddaanku way arkaan. Maxay ka wadaan? Dumarkoodu may xijaabka tuuraan sida Carabta diasporaha ah, sida black Amerikaanka kale may noqdaan, may clubyada galaan, may gabdhaha caddaanka guursadaan, gabdhahooduna may gaalada ragga gaalada ee caddaanka Amerikaanka may gabdhaha Soomaalida guursadaan? Nimankan midigta fog Soomaalidu Amerikaanimada maxay ugu milmila yihiin? Sidaasay ka wadaan. Horta ila fahma, wax inaad fahantaan baa wanaagsan. Marka profesorku wuxuu yidhi waa runtaa u dhe, ma rabaan buu yidhi inay Amerikaanimada ay ku milmaan, laakiin waxaa yani dad badan baa wuxuu dhe Ameri sorry, dad badan baa Amerikaanimada ku milmay ayuu yidhi, laakiin waxaa jiruu yidhi 40% aan Amerikaanimada ku milmin oo aan waxba baranin. Yacni laba u kala qaybiyey: dad waxtar leh oo Amerikaanimada ku milmay, laakiin ninka caddaanka American kumilanka wuxuu ka wadaa may diinta ka baxaan, may dhaqanka caddaanka qaataan, dumarkoodu may xijaabka tuuraan buu ka wadaa. Aniga sidaan fikirkayga aaminsanahay wey, laakiin profesorku wuxuu u fahmaan u malaynaya dad waxtar leh. Marka dad wuxuu yidhi wax bartay oo dhaqanka Maraykanka ku milmay baa jira, laakiin percentage 40%-na oo weli dhaqanka Amerikaanka bannaanka ka taagan ayaa jiruu taagan yahay oo aan yacni xijaabkoodii qabo oo sidoodii ah oo wax lala yaabo. Brofesor Soomaaliyeed oo intaa leeg inuu hadalkan ka soo yidho aqoon lagu tuhmay waa ayaan daro, oo uu horbooda su'aal uu weydiiyey weriye xag jira oo midigta fog oo cunsuri ah. Su'aal uu weydiiyey inuu noqdo ma aha dhurwaagii dhinacuu rabay usha loogu dhufto oo uu sii horboodo. Bulshada Soomaaliyeed maanta xaalad adag bay ku jirtaa, inuu difaacaa la rabay oo uu yidhahdo bulshada Soomaaliyeed inta tuugada ah waa dhibic, inta gangska waa dhibic, inta wanaagsan ee waxtar kale ee successfulka ayaa ka badan inuu yidhaahdaa la rabay, laakiin muusan dhihine, dhinacii uu rabay buu ula dhaqaaqay. Marka brofesoorku malaha waxaan u malaynayaa wuxuu nabar ka soo gaadhay xilalkii u kala doontay Somaliland iyo Soomaaliya. Marka wuxuu bilaabay sidii Soomaaliya cowboy oo kale, markuu af Ingiliish ku warramayo inuu bulshada Soomaaliyeed iimaheeda uu ka sheekeeyo ama uu afuufo ayuu dabcan bilaabay profesor. Sidaa kamaanan malaysanin. Haddaan intaa uga soo noqonno, daawadayaal, qodobkeenna labaad, nimankii ICE Minneapolis maxay kala kulmeen? Waxay kala kulmeen jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fiyo halakan bay kala kulmeen. Yacni nimankii iyagii rabay inay wax soo qabqabtaan oo wax xidhaan, iyagiibaa oo la geliyey. Saad aragtaba, yacni istiraatiijiyad waxay la soo baxeen dadka ku nool stateka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Istiraatiijiyad ICE ka yaabisay bay la soo baxeen. Tusaale ahaan, ICE baabuur bay wataan, dhowr gaari bay ku jiraan. Dhowrkaa gaari ay ku jiraan waa kolanyo, way isla socdaan. Marka jidkii ay ku socdeen, ay kusii jeedeen oo dadka markay qabqabtaan ay ku bixi lahaayeen iyo kay ka yimaadeenba, baabuur baa lagu jarayaa. Haddana kaaga daran, baabuurta markii waddada lagu jaro oo lagu block gareeyo, baabuurta waa la daminaya, waana laysaga tegayaa. Sida iyagoo parking caadiya yaalla, highwaygii ay ku socon lahayn intii lagu jaro ayaa laysaga tegayaa. Marka markii jidkii xaggii xagga laga jaro, xaggay ka yimaadeen iyo xaggay u socdeenba, markay reer Minneapolis ay ka block gareeyaan, maxay samaynayaan? Dadkii ay qabqabteen bay ugu imaanayaan, ileen baabuurkii bay kula jiraan, way ku oorinayaan, baabuurkii bay dhagax tuurayaan, barafkii oo dhagax noqdo fadhiistay bay la dhacayaan. Nimankii markay yaabeen qofkii ay hayeen, xataa way iska sii daynayaan.
Ilaa shalay howlgalkii ay qaadeen hal qof bay ku qabteen. Wiilka Mubashir la yidhaahday ku qabteen, wiilka dhalinyarada ah ee shafka ay dhulka u dhigayeen bay ku qabteen. Ninkaana citizen buu ahaa. Marka yacni commentigu ha noqdo "Somali is not easy." Reer Minneapolis ama reer Minnesota waxay la soo baxeen istiraatiijiyad aan ka jirin stateyada kale ee Maraykanka ee lagaga hortegayo howlgalka cunsuriga ah ee ICE. Wixii ka soo kordha xiisadda u dhaxaysa cunsuri Donald Trump iyo bulshada Soomaaliyeed halkanaan kusoo gudbin doonaa. Weliba dadku waxay ku dhawaaqayeen, "Adiguba waxaa tahay soo galooti, migrant baa tahay, Jarmal migrant baa tahay, Jarmalkaad ka soo gashay leyin, maadee American dhalada ah?" Saasay ku dhawaaqayeen. Marka wixii kasoo kordha waan soo gudbin doonaa. Waa Kabtan Serious oo isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.